Wiilashii mid ka mid oon taleefon ka hayay baan wacay. Maxaa inay codkan muxuu yahay? Ninkii baa soo duubayoo naagtii baa layla qabay buu yidhi, saddexdaa nin baa ila qabtay buu yidhi, ma garad. Waa baxsado, waddanka waa ka baxo, Puntland buu joogaa. Qisadayda horta waad ka dharagteen, Soomaali Maxamed intii hoos joogta iyo intii meesha saaranba iyo adigaba sheekadayda totalisba bilow ilaa dhammaad horta waad ka dharagteen, ma fahanti?
Maxaa maxkamad u timid?
Maxkamadda waxaan u imid aniga ilaa caawiyo dhibaatada aan qabana dadka aan u sheego. Caawimaad baan Soomaali weyn halkaa uga fadhiyaa, Xamar baan joogaa.
Soomaali weyn maahane, gabdhaha reer Cabdulla kaga qaaday wiilashii, maxaa u baahanta?
Aniga caawimaad baan u baahnay in la caawiyo. Hooyo Soomaaliyeed baanahay, ilmaheeda Itoobiya ka jiro, iyadii waddanka aan tegi karin.
Maxaa u baahan taha?
Xamar joogta, nus doolar bajaaj ay ku raacda maha aan ku raaca ma haysto. Xaafadda aan gabadha ilma adeerka nahay baan ku noolahay, wallaahi oo been markuu sheegayo. Marka ani maxkamadda waxaan u mahay sharafta leh in la i caawiyo.
Maxaa u baahan taha?
In maxaan ku dhahay ama ganacsi la ii furo oo ama Xamar la iga furo ama Kismaayo la iga furo, meel un. Marka maxkamadda saasaan usoo koray. Aniga hooyada ilmo rafaadsan baana, ilmaheeda uma tegi kari. Itoobiya
Qaadwalaad haddaan ka waran jaad wala aan kaa dhigo haddaba qaadkaa taqaan.
May, ma rabo.
Waxaan kuu dalbayaa order qaad ah, Xamar ku shaqayso. Qaad aan kuu amrayaa, qaado gacanta hore, lacag kugu maaha, wixii ka dambeeya iska bixi.
Ma rabo, Daahirow, qaad walaalow. Meesha anigu waan ku cusba, cidna kama aqaano. Koonfurtan ani dhaqankeedana ma aqaano. Ani inaan ganacsado oo waxaan ku odhi aan hooyo madax bannaan aan noqdo.
Okay.
Sharafta
Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, waay oo fahmay. Afka Xabashiga maxaa lagu dhahaa qofka oo basaaska ah? Xabashiga af Maxaariga maxaa lagu dhahaa basaas?
Af Xabashi aniga ma aqaano, Ilaahay baa ilaah, ma aqaano.
Dhanaan iyo dhulkaan Jigjigiimka la joogo, qofka jaajuuska maxaa u taqaanaa? Se u shaqaysaa sirdoonka oo dharcadka se u shaqeeya oo Soomaali Galbeed? Ma guri ka labada guriba qof baa u joogo kale? Ma dadka baabuurta waday ay ka dhigaan suuya xaalad, maadaama aad gabar qaadwala ahayd?
Aniga Jigjigaan joogay, meelaha degmooyinka iyo gobollada ma joogin, Jigjiga gudaheedaan joogay. Jigjigana de aniga wax igu surdoona ma arkin, laakiin
Markii la shaqeeyo gabdhaha oo jaadwalayaasha oo meesha oo qaadka lagu gado joogo iyo dowladdu may la shaqayn jireen dharcad ahaan?
Maya, wax shacab oo dowladdu shaqaynaya ma argani.
Okay, qofka dharcadka ah ee Soomaali Galbeed joogo, markuu halkaas joogo, maxaa maqashay? Xan ku maqashay? Waa la siiyaa mushaarka meeqaa bisha la siiyaa marka qofka?
Tiri?
Dadka dharcadka ah ee dowladda u shaqeeyo, sirdoonka ah, basaaska ah, oo micnaha qaabka maxaa maqashay waa la siiyaa? Meeqaa maqashay waa la siiyaa?
Anigu dee dowlad ma ihi, dowladdana kama shaqeeyo. Qof shacab oo ganacsado aan ahaa oo magaalada jooga. Wax la siiyey iyo waxaan la siinin ani ma ka sheekeyn karo. Dowladda qof ku dhex jira ma ihi aniga.
Ha, laakiin niman askar oo hadda lagugu eedeyo qaad kaa gadan jiray, qof qaadwalaha tahay, waxaa ku imaanaya niman dharcada, qaad bay kaa gadanayaan. Waxaa ku imaanaya niman caadi oo la yaqaano liyuga ku imaanaya, kuwii soo goostoo kale qaad bay kaa gadanayaan. Qaadwalaha taa way ku imaanayaan, kula sheekaysanayaan.
Maya Daahirow, halkaas horta dowlad baa ka jirta oo macnaha dadka shacabkiina waday leeyihiin, dowladduna waday leedahay. Shacabkii dowladdu isma galaanba. Dowladda iyadaa security la oo dadka afaaraheeda iyo mushaaradeeda iyo wixii dadka dharcadka la siinayo oo maba sheegtay bini aadanka iyo dadka shacabka, laakiin dowladdu iyadaa is ogday, iyadaa is xakamaysa, iyadaa is og. Marka aniga shaksi waxaan ka hay shacaba.
Waaya.
Taa Ilaahay baa ilahay, anu jawaab kama bixin karo.
Ciidanka liyuga ah ee saaxiibada ahay ee qaad kaa gadan jiray ee soo goostay oo kale, mushaar meeqaa la siiyaa bisha markay xagga joogaan?
Haa, bishii dee adi halkan doolarka iyo halkaas birta isku mid maaha. Hadda qofka $60 oo kalaa la siinayaa, dad baa $100 oo kalaa, $80 oo camal, $50 camal, way isugu jiraan.
Bisha dhan askariga $80?
$80, $90, qaal $100, 50, way isugu jiraan. Dadku say u kala sarreeyeen weyn taytal u kala leeyihiin.
Adiga xaafadiina qori ma weligaa qori ma la keenay xaafadiina?
Qori macnaha see aha?
Qori ama bastoolad ama qori xaafadiina Dhanaan, xaafadiina Jigjiga, qori ma oli jira? Aabbaha ma haysan jirin, waalaha ma haysan jirin?
Maya, maya, maya.
Ninkii adigu ku qabay ilmaha u dhashay qori ma haysta?
Ninkaasi askari buuba ahaa, laakiin de askarta markii guryahooda dhankaas dhulkaasi waa amni. Askariga markii gurigiisa uu aadaya fasaxa uu yahay oo dee uu shaqooyinka intuu kasoo baxo ama magaaladaba ha kaga jiro ama boontiyada magaalada agteeda ha kaga jiro, askarigu qori ma soo qaadanayo. Dhulkaasi waa amni, waa la fasaxayaa. Tuutaha xataa in la soo baxaan lama ogole. Dhar shacabay soo xidhnay, way soo baxayaan, habeenkii gurigooda joogay, aroortiina sidaas leeg way laabanayaan.
Okay, maadaama hadda marka hore nin uu ku qabay oo waxaa ku qabay askari ah ku qabay waagii hore, markaan dambana nin askariyaad guursto, taliya ciidana, dee qoriga akaha qasnadiisi meeqana saasaa qaada?
Ma aqaana anu, Ilaahay baa ileh, ma ogi wallaahi waxay qaado.
Marka maadaama aad taa hooyo aad soo baxaysay, cabsi dowladdu maadaama ay ku xirta aad ka qabto ma u soo baxday mise amuurta ninkan jaceylkiisa mise u soo baxday?
Maya, ninkaa jacaylkiisana waa usoo baxay, aniga dowladdaasina way xidhaday.
Dowladdu way kaa shakisay?
Maya, aniga horta dowladdu way iga shakisay si markii la dhaho, si markii la dhahana igamay shakinin.
Dowladdu inaad sirdoonta kaa shakisay?
Maya, aniga waxaa la yidhi macnaha askarta Jubbaland aadaysa, safiir macnaha Etoobiya u fadhiya oo Jigjiga u fadhiyaa tahay.
Sirdoonka Soomaaliya la shaqaysa, hay'adda NISA wax saasa ama Jubbaland sirdoonkooda.
Saasaa macnaha riboodkayga loo gudbiyey. Macnaha malaha muddo dhowr beriya ani la ibaadhaya u malaynaya. Anigana lilaahi baan iska ahaa, shacabka deegaanka ka mid ah, qof shaqaystaan ahaa, qof siyaasad galay oo aniga dowladda ka midana ma ahayn. Shacabka deegaanka joogaan ka mid ah, shaqaystana waan ahaa, ma garat? Marka daani qof dowladda sirdoon u ahaana ma ahayn, qof ayaga markay tegayeen wax u sheegtayna aniga ma ahayn oo ii sheegeen inay tegayaan macnaha.
Magacaaga saddex maxaa lagu dhahaa?
Ayaan Habane.
Ayaan Habane.
Badxul.
Ya?
Badxul.
Waxaa ku dhalatay Dhanaan?
Aa, Dhanaan baa ku dhashay.
Waxaad ku ganacsatay Jigjigaad ganacsi ku lahayd?
Aa.
Qaadwala ahayd?
Aa.
Jigjiga xaafadee?
10aad.
Ninka ciyaal ku dhashay maxaa leeyahay askariga ahaa?
Midkii hore ilmaha u dhalay soo maa?
Haa.
Axmed.
Axmed ayo?
Axmed Cabdiqaadir.
Liyuga mu ahay mise dhanacad ku ahay?
Mayliyu boolis buu ahaa.
Yuu ka asaga ogaadeen?
Raysaaq.
Ree Caliya?
Aa, ree Cali.
Haddii bidaaqo ma leedahay?
Maxay?
Bidaaqo Etoobiya.
Haa, mustabaqo.
Haa.
Haa, waa haystaa, waa ii taallaa.
Wadaas ma isu diri kartaa? Ani ma isu diri kartaa koobi?
Haa, boorsadayda.
Hadda maa, hadda maa, hadda maa, isdeji. Qaladii soo qabta, hadda maaha. Ninkan maxaa la dhahaa? Cabdulaahi, Cabdulaahi ayo?
Cabdulaahi Cabdiqaadir Maxamed.
Gabadhan ma garanayo waxay qolan ka soo doontay. Wax yar ka hor waan wada hadalnay arrinteeda inaan si gaar u xalino. Midda kale, hadda gabadhan miyaad caawinaysaa mise CID baa tahay? Maxay tahay su-aalahan faraha badan?
May, gabadhan maadaama ay Etoobiya tahay, exactly aniga nidaamkii aan u shaqayn jiray wax badan ka bedel, ma fahamta? Saasay tahay gabadhu inaan wax badan kasoo ogaadan waa rabaa. Sababta waxaa shaki geliyey, gabadhu Etoobiya kuma laaban karta, ciyaalna ku dhashay, ninkeeduna Etoobiya kuma laaban karo, liyugu ka tirsanaay. Waxa lagu eedeeyna waxaa waaye askar qaad ka gadan jirtay yaa loo xiray. Haddii ay tahay gabar oo okay, hadday xaaladeeda tahay, waxay rabtaa la siinaa, shaqa waa loo abuuraa. Haddaa gabar fiican ree Ugaas Nuur, Ugaas Nuur wey, waa gabar fiican. Waa garab qabanay.
Nidaamka waxaa weeye gabadha horta waa anaa si fiican u aqaana. Waxa Etoobiya way ku laaban kartaa, hadday tiri Etoobiya kuma laaban karo, waxba kama jiro. Waxaa laga yaabaa howlo siyaasadeed, maadaama dee ninkii hadda ay kala tageen ugu dambeeyey ee Jubbaland uu kasoo tegay, New Police ahaan jiro, kasoo tegay oo hadda Jubbaland imaaday. Waa taqaanaa dee ruuxa markuu meel ka shaqayn jiray oo askari kasoo tago meel kale imaado, dowladdii way ku dhegi. Sir badan buu ruuxa hayaa, ma garata? Askarigu wax caadi ah ma aha.
Marka in sidaa daraaddeed iyadana loo qoonsado, maadaama xaajigeeda uu noqday mooyeene, iyada wax dembi oy gashay mise wax dembi oy ku jirta midna ma laha. Qaabkan hadda aad u wareysanaysana dee inaad WhatsAppka iyo meelaha kaga wareysataa fiicneed. Meeshan waa public weeye, ma garata?
Okay, adigu maxaa u qaban kartaa gabadhan?
De maya, haddaad adigu caawinayso sideeda u caawi. Anigu dee inaan wax u qabto waan rabay. Caawi arrinteeda la sii socodsiisay. Waatan habeen ha tiraahdo ma ogeyn hadda ka hor.
Maya, adiga hadda Tusaale ahaan gabadha
Waxaan ku dhahay arrintaada waan xalinaynaa, waan ku dhahay ogaadenimaana ku xalinaynaa, publicna ma geenayno. Waxay meeshan u imaatay baan la yaabanahayba ayaan, ma garata? Waa khalad.
Okay, gabadha ee 10,000 aan siinaa, 5,000 ma keeni kartid idinka ogaadeyna? Shanna anaa keenayo iyadoo meesha looga tuugsan.
Waa diyaar, shanta keen, shan annaga keenayna, waa okay wey.
Okay.
Haa.
Oye.
Qoraysiga badana ka daa.
Oye, ayaa waxaan kaa rabaa mustawqadaada kow, telefonka aad ku haysatay Kismaayo labo.
Okay, WhatsApp baan maxaa tiri? Lambar.
Telefoonka Ethiopia aad ku haysatay iyo telefoonka aad ku haysatay Kismaayo markaad timid qaadatay ee Soomaaliya ka qaadatay iyo mustawqadaada.
Okay, WhatsApp baan kaaga soo diraya insha Allah.
Haa, WhatsApp haysatay, waa mahadsanta.
Hadda ka hor imayna sheegin, caawa ii sheegtay. Dhibaatadeedoo dhanna waan ka waraayey. Hal saac ka hor baaban waxaa weeye telefoonka kala jarray. Waxaa weeye wax kale ahaan waxba imay sheegin, waana wada hadlaynay, xaaladeedoo dhanna way ii sharaxday, ma garata? Haddaba wax si kasta wax u dhacayba dee wixii dhacay, wixii hadda waa dhacay.
Gabadhaan ma taqaanaa qaladidu? Gabadh ma taqaanaa?
Gabadha waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa, ma garata?
Xageed ku baratay? Ma waxaad ku baratay iyadoo joogto Jigjigay meelahaas dhanaan mise wax ku baratay meeshaan?
Gabadha Jigjigaan ku aqaanay oo Goday baan ku aqaanay oo Dhanaan baan ku aqaanay, ma garata? Gabadh la garan waayaya ma aha.
Ah, mar gabadha askari ma ahan?
Haa. Xaaladday sheegaysana waa xaalad wax ka jira. Ma iyada askari ma ahaan jirin weligeed? Taa gabadha iyadaa ka shakinin. Waxay meeshan u imaatayna dee waa duruuf uun iyo dhibaato loo geystay, laakiin de anugu meeshan inay imaato iskumayna ogeyn, aniga iyada iskumayna ogeyn. Xataa qolkayga inaan soo saaro oo ogaadin ay ugu badan yihiin dadka daawada yaana ogoleynba inaan arrintan WhatsAppka ku xaliyaan rabay.
Laakiin waxaan uga shakiyey in waagi hore sirdoonka ay la shaqayn jirtay ay wax badan ay bixisay awgeed ay usoo baxsatay. Laakiin hadda ma aha. Laakiin hadday hadda tahay, qofka hadduu sirdoonka shaqo ku leeyahay uu ka tirsan yahay, public sooma fadhiisan karo arrimaha qaarna kama hadli karo.
Wardaaro war maya, war anigu aniga may maqashaara.
Tan kale, gabadha IQ maskaxdeeda maskax khataray ahayd, say wax u miisaamaysay, say wax u la socotay.
Haddii ninkeeda uu askari ahaa oo uu soo goostay oo uu soo kasoo tegay Etoobiya, uu Soomaaliya imaaday oo Soomaaliya askari ka noqday, dowladdii way dabagelaysaa.
Ay dhegeyso, wixii waxaad fahamsanayn.
Haa.
Gabadhan daruufo dhaqaalaha haya, sababtoo ah waxaan weydiiyey Etoobiya maxaa laga qaataa askariga Liyu Bolis, waxay jirta $80. Fiiri.
Ma xisaabtama mushaar? Maxaa kugu dhacay, Dairow? Etoobiya mushaar laguma qaato, mushaar yar baa lagu qaataa, laaluush iyo waxyaalo kale lagu xisaabtama, ma garata? Mushaar yar ku xisaabtama.
Gabadhan waa la dilay, sawiradeedii iyo dilkii loo geystay iyo dhibaatadii dhan waa hayaa.
Gabadha ha ka
Gabadhan waxay sameeyaan Afrika, dadka Afrika qofka dumarka waa lagu shaqaystaa ama qofka maskiinka ah marka lagu shaqaysta waa looga baxaa. Waxaa laga yaabaa in telefoonada aan laga qaban, inay dareemaysa cabsi, in mataqaanaa wax badan ka halaysan yihiin, in dadka lagu tuhmaayo, in xarigii lasoo xiray ay phobia ka qaaday oy xabsigii cabsi ka qaada laga yaabaa. Waa qof dumara, ilmaheedii aysan gacan ku haynin.
Maya, horta mid baan horta kuu sheegi. Gabadhan waxaan ku ogahay anuu horta gabadha si fiican baan u aqaanaa. Wax dhibaatahana kama imaanayso, dowladna kama soo cararin. Dowladda ka soo carartayna waxay ka soo carartay xagga ninkeeda unbay uga soo carartay mooyeene. Iyadu wax haddii adiga iyada xaajigeeda hadduu dhibaato uu sameeyey oo uu wadanka ka cararay isagoo askari ahaa, qof walba oo askari ahaana dee sir buu hayaa, ma garata? Iskugu wada keeno arrinteeda, la xalliyo. Gabadha waxaa weeye ninkeeda dhibaatooyin ku sameeyey reerkooda iyo iyada reerkeeda kulli inaa iskugu wada keenaan rabay. Way soo dedegtay. Hadda waxaa arkay iyada qolka daayar saaran.